Dadka dulbanayaasha ah beeshaa ka dhalatay, fiiri tabaraac.
Tahay oo kugu filan.
Yes, intii laygu soo weeraray iyo in ka badan.
Budget kugu filan ma haysataa oo aad maxkamadaada oo dhan ku face garaysay, mise waxaad u baahan tahay taageeraad ummadda Soomaaliyeed uga baahan tahay iyo garab istaag iyo beesha aad ka dhalatay?
Hadda hadda waa Hadda waa isku filanahay. Haddaa ummadda Soomaaliyeed ka maarmi waayan, waan kusoo noqonayaa.
Anigu waxaan ku dhihi lahaa, haddii aad ummadda Soomaaliyeed gacan uga baahatid ama dadka dulmanayaasha ama beesha aad ka dhalatay, ha ka xishoon. Maxkamadaha inta badan lacago fara badan baa ku baxa. Qofkuna hadduu kaa lacag badan yahay, cadaaladda waa kaaga dhow yahay. Yacni qof kaa looyaro badan oo kaa lacag badan, sharcigana waa kaaga adkaanaya. So marka isku day inaad mataqaanaa kaalmo weydiisato ama gacan weydiisato haddii hatido.
Waxaan rabaa miya Cabdi, may maqashaa?
Say kuga caqabtaa dacwadaasna. Waxaan ku leeyahay hore ugu soco.
Cabdi, may maqashaa?
Si fiican baa ku maqlaa.
Haa walaalkay, haddii arrimaha hadda aniga maxkamadda hadda cagta saaray iyo sharciga looyarka iyo howlihiisa iyo isku dubaridka, hadda weli waa isku filanahay. Anigana waxaan u ahay dadka Somali communityga mediaha, social media harassmentiga ku socdaan kamid ahay, gabdhaha khaasatan iyo raggaba, inkastoo rag iyo dumarba ay tahay. Ninkan dadka ku sameeya harassment iyo bullyingka wuxuu ku sameeyaa communityga Soomaalida ee social media, si gaar ah TikToka. Marka aniga dadkaasaan kamid ahay. Hadda looyarkii iyo howlahaygu waa ay ii socdaan, waa qabsaday hadda ama okay. Hadday arrinku igu sii dheeraadon, lacag usii baahdo iyo ballamaha iyo maxkamadaha iyo waxa dhana, waa inii imaanaya, waa inii soo bandhigi doonaa. Dadka dhan oo dadka ugu caansan TikToka waa kala socon doonaa. Waana rabaa ummadda si kastaba inay igu taageeraan, hadday views tahay, ay taageero tahay, wax walba, because meel dheeraan isla aadnay, ilaa maxkamaduna kala reebtana ma kala hari doono.
Arrintan aad ku dhiiratay waa arrin dad badan ay ka cabsadeen, dad badanna xorayn doonta, gabdho badan xorayn doonta. Marka anu waxaan ku leeyahay guulayso, hore ugu soco.
Saas waaye abo, waana ku salaamaya, waana ku imaanaya kulankayga labaad anoo wax badan ka og iyo maxkamadda iyo meelay maray taariikhda iyo ummadda Soomaaliyeed. Haddaan isku filanaya, haddaan isku filan, inaan usoo bandhigi doono. Si kastana waa inay ila socdaan. Arrinkeenu wuu fogaaday, maxkamadaan aadnay iyo sharciyaan wada aadnay. Wuxuuna iigu gootiyey inuu looyaro qualified haysto, inuu dhaqaalo badan haysto, inuu dembiyo been abuura ii samayn karo. Meeshaana waa waddan sharci leh, dadka la isuma samayn karo been abuur. Waxa uu oo hadda aniga warqadaha la ii soo diro ii yimid, qaybna aan ka jawaabay, waa warqado badan oo been abuur ah. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed oo harassmentiga.
Fiiri, waxay ku leedahay aniga hadda warqadaha la ii soo diray aan ka jawaabay waa warqado badan oo been abuur. See been abuur uga jawaabay? Been abuur see uga jawaabay? Naagtan waa lasoo dacweeyey, waxaa lagu soo dacweeyey. Hadda hadalladan ay sheegaysa xataa ay leedahay aniga harassment ugu hayaa, kana ugu hayaa, dembi inay tahay moogtaadi haddaad qofka ku cadday karin, sumcad dil inay tahay moogtaa. Naagta ninkan ganacsato journalist ah waa ayaad ganacsigiisa iyo wixiisa dhan ay daadisoo ku dacwoonaa moogtaadi. Meelaa gashadee marka lacag hadduu mii Cabdi kugu aruurinayo, mii Cabdiyo ciilan hadduu lacag kugu aruurinayo, Ubax GBA waa kuu taallaa, hoosaan kuu fadhinaa anaga, wax kalan ku dheheen wale. Akhyaarta soo dhawaada.
Asagoo Haddaan wax u qabanaya hadda, maxay muxuu u soo saartay ayadoo ooynayso?
Qoftaan qof bahdilan waaye.
Waa rufiyaan, waa rufiyaan waayo, tubaraac lou ahaa, dantow lahaana wuu ka gaaray.
Ninkaan ninkaan ayada
Hadday maxkamadu ay galayso iyo hadday howl ku furan tahay, ayaday gooni u tahay. Lagama yaabo nus dollar inuu ku caawiyo, laakiin caloosheeda u ogaanaya, ma garat, inay isku filan tahay in kalo inay tiraa cidna uma baahniye, eedee xoogaa iska giijiso. Laakiin xoogaa way carab laalays, waa idiin soo noqon doonaa haddaan wax u baahdo, hawsha igu adkaato. Waxuu ku siiyey iska dhaafi, adigoo ku galaafa ninkan asaa gaaweeto watee. Dadka shaqaalahana waa badan yihiin, ana xataa shaqaalahan kamid ah mogdo.
Shaqaalaha intee joogaan hee?
Shaqaalaha oo u shaqeeya macalinka waa badan yihiin.
Haa.
Saas noo fahan, Xasanow.
Haa, okay.
Dad badanaa nahay.
Waa sheekadan, laakiin Foolxumay ku dhammaata maanta, foolxumo.
Nala soco.
Beelana waa ku jeclahay tiri. Markaas anigu iri, Beela, qofka kula hadlaa waa xaaskii Daahir Calasow, waa gabar Sahre la yiraah. Hadalkaas markaan dhaha, gabadhii waa nala dardaarantay. Waxayna tiri, ninkaasu dee aniga ilmahayga dadka nacayowba libaaxyo siiyaa qolkiisa ku sharaxan. Wiilkaana waa caawinaynaa, miskiina miska la fuulala, wixii nacaynayaba way la socdaane. Ma maantu wiilkan oo miskiinka hadduu xataa cid caayay oo homelesska uu daba dhiganaa. Adi gabadhi waana soo garab istaagta, garabayna siisay. After that, wixii intaa ka dambeeyay oo gabadhaasu timid, wuxuu igu bilaabay handadaad in warqada luuqyada la iiga soo diro, in maaragta wax la iigu soo daldalo, mataqaana in kooxihiisi uu adeegsado teleefonkayga in la qaybiyo oo meel walba la iga soo waco. Adigu wixii waa socdaan dagaal saqajaameed luuqa, ma fahant?
Marka adiga
Ayada waxay ka dhigay dadka waxay
Marka adiga ma dacwad buu kugu furay oo uu kaaga
Waxay ayada dacwo ay ka dhigaysaa Daahir inay isku dagaaleen arrinta oo Maxamed Dayin Daawud, laakiin ma ahan. Aniga wax badan kala socdaa, ma ahan. Qolkaa laga soo tuuray, amnigana waa laga qaaday. Markaas meelahay iska warwareegtaa qolka Daahir Diiniyi markaas tagtay, naagay ku qaawisay, tiri isqaawi oo waxaasoo dhan oo habeenkii cirbood inta aan ku qaadanay. Daahir mar horay kala tageen qoftaan, laakiin waxay nooga dhigaysaa.
Xasana, waxaan ku weydiinaa gabadhii oo Diyaano oo la dhihi jiray way isku dhaceen, ayadoo ku dhegan iyo ayadoo daba taagan, ayagoo isjiijiidana, ma aragta? Diyaano banaankaasay ka martay, waa laandheero banaan degay. Gabadhan waxay ahayd haday ninkan u kala dhamaatay, maadaama ay dad ceeshoo milaxa ahayn, inay iska tagtay eed ee derbiyo qogo iyo meel hadda ninkan xataa miya Cabdiga asagoo la shaqeynaya saasoo u bahdilay. Qofka xataa asaga rufyaan u ay sii aaday.
Xasanow, qofka xataa fiiri, haddii communication oo idinka dhexeeyo oo naaquuda ah u ahayd aa u shaqayn jirtay, haddaad dacweysid wadamadan aan joogno aa ku dacweysid, xataa waxaa la fiirinaa mataqaanaa inaa qareertay, ma fahantay? Oo qofkan aa macnaha kiis beene aa kusoo oogtay aa xataa la fiiriyaa, ma fahantay?
Sax.
Buriska lagu buriyey micnaha inaa ka xun tahay. Xataa shaqooyinka Maraykanka iyo dibadahan dhan saas waa. Shaqooyinka aa joogi jirta, ninka supervisorka oo madaxda ee haddaa istaabatiin aa HR-ta tagtid, aa dhahdid ninkaanaa target igu hay kan waaye, wuxuu leeyahay shaqada laga buriyey ayay ku qanci la'dahay bas unbuu dhahaa. Waxaa dhan dinood waa qadkaa laga saaraa. Marka gabadha sas in loo fahansiiyo waaye. Ninkan hal mar baa haddaa shaqo idinka dhexaysay, micnaha maba qabata maxkamad. May fahantaadi, Xasan?
Haa.
Meeshaan ka hadlayo ma ifahmaysaa, Xasanow?
Haa, wallah, si fiican u fahmaa, run waa.
Haa, qofka hadda ani adi wada shaqayn naga dhexaysa mise haddaa i qabtay aan kala tagno, aan ku dacweeyo, kiiskayga lama buubuuninaayo, qareeraa i haayo, mii fahantaadi? Lama qaad qaadaayo, lama buubuuninaayo. Qof aa ganacsado xataa aa shirka aheedeen xataa oo kala tagteen xataa, kiiskiinu adna waa lagu dhegeysanaa, qofkaana waa la dhegeysanaa, labadiina waa xaquuqa leediin, waa laidin dhegeysanaa. Laakiin judgeka qofkaas ma judge gareynayo, maadaama communication wada shaqaysi ay idinka dhexeeyay, ma judge gareynayo, because waa la xirayaa arrinta dhanba, waa la xiraa. Waxaa leeyahay waa ku wareernay. Marka adigana shaqadaada hore u raadso, asagana wixiisa hore u raadsado. Laakiin falkan ayadaa ku ceeboobaysa gabadhan kor inay uga baxda, sida gabadha hadda sheegta Diyaano oo kale, inay kalaan dheereysaa fiicneed. Ani kulli taasaan qabaa.
Ma Laakiin hadda meel ay kalaan dheerey karta ma joogtee.
Maya, saasaa ila wanaagsaneed micnaha, Xasan, ma fahmaysaa?
Xasanow, hadda fiiri, wiigan waxaa dhacday naag minajarada waxay dishay naag oo shaqaale ahayd. Xoogaa waxay ku ciishay shaqadii markasta off ka siinaysay ee gurigay u diraysay, maaskay usoo xirata, ma garatay?
Haye.
Midiyay usoo qaata, way ka dhex baxda, kan way ka siisay.
Haye.
McDonald ay ka shaqaynayeen. Marka dadka shaqo wadaaga waa isdhibaatay karaan, ma garatay?
Haa, isdhibaatay karaan. Midda kale qaraara ahaa in la dhahayo waa caddahay.
Qaraar, qaraar, qaraar. Ma gabadha marka waa isceebaysa hadda, waa sii rafane, sumcadeeda la kusii dilmay, waa sii rafane. Haddii xataa dacwo qabta, inay dacwadeeda silent u dhamaysato, maxkamadeeda iyo waxeeda, social media in lagu sii maadsado ma maxay u qaban karaan? Qofay u tagay dhulka kusii jiidaa, qof kale u tagay dhulka kusii jiidaa. Hadda waa dhaga Salmo markay kasoo hadasho way soo caytanta, ma dhihino?
Haa.
Qofkii fara laga haya, xataa farihii laga haya in lasoo oo media hadday ka baxeen in mar labaad lagu soo celiyo moo rabaa?
Waa wala yaabanaanay.
Marka naagtan mataqaanaa, Allah u gargaaro. Ubax lile, naag oo maskaxda ka socota ma aha.
Wararka marba xoogaa yar.
Ma aragte, Ubax waa isceebeysay. Aniga ra'yigeyga haddaa meeshaa ka dhiibto, qurbaha dadka joogaa kamid ahay. Ubax waa isceebeysay. Daar Calisow, Ubax waxba kama qaadi karto, runta markaa kuu sheega, because si kale ku doono ninkan oo iska dhib badan yahay, si kale ku raadso, fal kale ku keen, laakiin nin aa wada shaqayn jirteen waxba lagama qabanayo. Runtan kuu sheega, ani qof aa wada shaqaa naga wada dhexeysa, qofkan shaqadeediina shaqadiina wuu kasoo bixi waay, waana eriyey. Wadankan waxaa la yaqaanaaba xataa qofka shaqada laga buriyo inuu isdili karo, xataa qaraar ahay bisa ku filan, way ugu qaraaraysaa shaqadana. Wadamadan waa laga qiimeeyaa. Anaga wadankeena canjeero cukarsan beer samaysana cuneyna, horteena u soconayna, dugsi iskuula aadayna, waa imaanayna, waxba ma ogin. Laakiin wadankan haddaadan shaqeynin xataa guri lagaama ijaarayo, sharci laguma siinaayo, waxaa tahayba malaha. Naagtaa marka way isceebeynaysaa, haddana social mediaba soo gashayba, waxaa dhan waa laga duuboyaa. Intuu duubo horgeynaa maxkamadda iyo caawiyada iyo maxay tahay, waa idinku soo laaban doonaa iyo fal kaluubu xataa ku oogi karaa ayadaaba doqon.
Ha, lacagaha ugu heestaa iyo aan ugu Weliba.
Gadaalaa idinku soo laabanaa. Waxaas maxaa waaye? Waxaas maxaa waaye? Baahidaas maxaa gadaal lagu soo laabanaya? Naa imoode masiiba yahay.
Masiibo waa dhaaftay. Dadka waxay ugu sheekeynaya Maxamed Daauud igula dagaalay. Bal beentaas ka war. Hadda waa tanaa, tan waxbay ka hadlay intaan yarta hadda ii timid, wax kale waay.
Beelana waa ku jeclahay tiri. Markaas anigu iri, Beela, qofka kula hadlaa waa xaaskii Daahir Calasow, waa gabar Sahre la yiraah. Hadalkaas markaan dhaha, gabadhii waa nala dardaarantay. Waxayna tiri, ninkaasu dee aniga ilmahayga dadka nacayowba libaaxisiiya qolkiisa ku sharaxan. Wiilkaana waa caawinaynaa, miskiina miska la fuulala, wixii nacaynayaba way la socdaane. Ma maantu wiilkan oo miskiinka hadduu xataa cid caayay oo homelesska uu daba dhiganaa. Adi gabadhi waana soo garab istaagta, garabayna siisay. After that, wixii intaa ka dambeeyay oo gabadhaasu timid, wuxuu igu bilaabay handadaad in warqada luuqyada la iiga soo diro, in maaragta wax la iigu soo daldalo, mataqaana in kooxihiisi uu adeegsado taleefonkayga in la qaybiyo oo meel walba la iga soo waco. Adigu wixii waa socdaan, dagaal saqajaameed luuqa, ma fahant?
Marka adiga ma dacwad buu kugu furay oo uu kaaga furay Holland?
Maya, maya.
Xagee deganta adigu?
Aniga Hollandaan kasoo jeedaa oo Netherlandaan ahay, laakiin waxaan deganahay Ingiriiska. Marka aniga warqadaa isoo gaaray oo isagoo kooxdiisu iisoo direen, oo warqado la igu boolin garaynayay oo ku yaalaan dambiyo iyo been abuuro uu iga qoraayo, oo niman looyaraah oo raadsaday oo kala heshiinayay qaabkii aniga dambiye la iigu samayn lahaa. Warqadihii aniga isoo gaaray, warqadihii aniguna waxaan u gudbiyey qoladay ka imaadeen. Anigana sidii aan waxaan u gudbiyey qoladan booliska wadankan u gudbiyey. Adiga wax badan looyaraan qabsaday. Adiga arrinkii waa noo socdaa, ma fahamta?
Okay, bal arrintaa maxaa ka fahanteen marka? Warqada falsification ma dowlad u gudbi kartaa? Dad wax bartay anaga nagu jiray.
Casaro waxay ka wadaa waxyaalo aniga Beeno igu soo dacweeye, ma garatay?
Haa, marwa ma degatay, haa. Ee maya, beentiin ka jawaabay, been ma maya.
Waa ka jawaabda. Waxay ka wadaa inaan waxaas aniga shuqul ku lahayn camal. Waa warqadihii waa ka jawaabay.
Maya, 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 saas ka mawduucay ku leedahay qoftaan falsification uu iisoo qortay, warqad aan dowlad ka imaan aan ka jawaabay dhihi xala saas dhihi.
Maya, waxyaalo igu soo aniga kolley waxyaalo igu soo eedeeya u qaatay falsificationka dambiyaha la eedeey camal.
Warqad Isdiiri ma joogtaa?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Hal mar aniga ma ka hadli karaa wax yar?
Haa.
Aniga waxaan u malaynayaa intay saaxiibaha ahaayeen ee Sahre codod badan ka duubatay, Daahir cododkaas in la soo daayay marabo, marka saasuu ku dacweeyey, mana soo dayn karta hadda cododka.
Walaa ani horta taas waa maqlay.
Yaa.
Sheekadaas xataa waa maqlay, Ilaahay maqlay.
Tirar badan.
Sahre way qayaanta marka naagtan maaha.
Way qiyaantay intay saaxiib leed inaan ka duuba jirto war. Markii hadda Daahir rabto inay ku karbaashto, Daahirna looyar u qabsado, waxay soo dayn karto marka hadda male, waa lagu xira hadday soo dayso.
Ah, wallaahi billahi tallah, bahasha naagtan jiqay marka ku tahay.
Hadda waxay hayso
Oo ayada ha inay macnaha fiiri ay cod ka duubato Sahro, ay ka duubato ninkaani, marka weligeed waxbaa ka dhexeeyey waa la dhihi karaa maano baasha.
Gabadhaan naceeb xun ay u qabtay Daahir, naceeb xun waa qofka ka muuqato, waa dadka hore la dagaalsaan kumaha Daahir. Daahirna wuu dareemay gabadhan inuu naceeb u qabto, marka saas ula dagaalay.
Aniga codadkaas waa maqlay. Hadda codadkaas waa ismaanjaat, waa is cuneen maano, ma suuroobayso.
Ma suuroobi.
Ina soo deyso.
Ma soo guroobi karto, qof hadaa uma diri karto, ayadaa jeel gelaya. Waa ka hortegay ninkan siyaasi waa waxbuu ogyahay.
Laakiin gabadhaas ay dhehaysa sabaashida waa kan, waa gabadhaasi dembi ka gashan lama dhihi karo.
Ayada waa Ayadaaba ka haysaa masaakiinta, ayaday ka haysaa, ayadaa u xorgumoonta umalaynaa familkeeda ka hadashay, ayadaa familkeeda ka hadashaa umalaynaa, ka duubatay, jaanisay ku heshay.
Maskiin waa ku ogey.
Marka Daahir ay ku garaaci rabtay waxaas hadda marka uu iska hortegano, ninkan waa nin lama geli karo hoostiis.
Marka duqdan saas le waa u dhimanay, waxaan wax aa hayso sii day karin, waa loo dhintaa maano.
Waa u dhimanay, may godka la gelay. Qof hadday u dirto xataa qofka soo daayo, ayadaa jeel u gelay.
Ha, laa ilaaha ila Allah. Sida looga raaya iga daran, marka si xunaa looga raayay. Midda kale waxaan ay ka hadlayso maanta.
Gabadha ay isku jijilcisa, gabadhay khiyaantay.
Haa.
Gabadha waxaa gabadhana telefoonkeeda hadda way ka xiratay, mogta adig.
Midda kale waxay ku haysataa codkeeda waxaa laga hayaa haddaa ninka weli la degan tahay alsha waxay ka dhigtay qof girlfriend iyo boyfriend camal, no, intay hadlaysa.
Haa, haddaa wadi wala nooshiin dheh.
Hada
Haddaa weli kula nool yahay maalintaasaa ciddan ay dareemeen maano.
Ayaday nolosheeda Jalas ka ahayd marka inay ayada ay meesha boos ka saartay rabto, saas waa sheekada.
Waraa ilaa waxay dhihi weysa, haa, ninkan waryaa gabadhaanaaba iiga daran diiray, qof wax badan og waa fiiri. Xaaskaaga hadduu kula waxay tiri codka waa haya.
Haddaa ninka weli isqabtiin dhinac beel ahaa, laakiin waxay tiri hadduu weli kula degan yahay tiri, no, waxaa ninku qabin camal waaye, no, iskuna noqotiin ereyga loo dhiga.
Ilaa sharciga ilaalinaya, haa, sharci ahaan jaa kiiskaasna kiis kale waaye.
Kiis xun waa gabar wadaad inay wax isku dhahdo marwo ah hadduu weli la degan tahay, kula degan yahay.
Haa, wallahi billahi taala, saaxiibka ay ka raadinay maxay tahay ay hadda usoo dhiganayso? Fiiri hadalkan, bal noo fasir. Markay habeen hore markay waxaa noo soo dhiganayso maxay ula jeedaa marka? Waa kuu xiisa Sahro ay soo qoratay.
Iga qalay Waay no, iga qalay waay, no, dacwada.
Ya.
Dacwada laga dhaafo camal waay, no.
Dacwada lama dhaafaayo, marka waa soconay.
Daahir maahar waa ogtahay.
Maya, hadda waa faaftay tan, because tan qoftan qof daysmo maaha, tan shacbiga iyo dadweynaha hadda halis ku tahay.
Dangerous.
Abay, waraa qoftan wejigeeda horta ruxaasidad oo ogyahay mugta adig. Caqli badanna malaha haddii si u fiirisid. Qacda hore qof caqli la umalayna, laakiin eber waa wax ku jira male. Intaan kiis mama geli lahayn naagtan rakaato iyo iska celi iyo wallaahi maanuu Daahir fara iga keeni karaa waa hadduu ka shalayn historia dhacayso ha ay dhihi jirtay Sahroy, adna waa ku saameynaya haddaad cesho weyso ya.
Ogow, laakiin qof kastoo xaasida, xaasinimada asay kusoo noqotaa.
Haa wallaahi.
Hadduu diible xaasid yahay, marka ugu dambeysa xaasinimada asay la go'een.
May, qofka hadduu qayaamo badan yahay, abaayo.
Khiyaanada qofka yaqaano, qofka kaloo daacadda oo intoo daacadnimo kula socdo asaga lagu hajaraayo, marka dambe asay kusoo gadoomeen.
Meeqay gabdho oo ceer isdagaaleen, Daahir qofuu dabagale ma leh, laakiin tan xaasideed ilaaha qabtay, no.
Tan ayadaa dabagashay.
Way ka muuqataa, way ka muuqataa.
Tan xataa ayadaa dabagashay mogdo.
Tan ayadaa diib u jiran wallaahi, that's why qiyaamo.
Wixii caycaylay ahayd bis awalkii iyo tubarac tubarac tan, laakiin dangerous waa. Laakiin hadda Badweynay ku jirtaa, wax weynaa dhacayaa lagu yiri, ani aan soo socdaa lagu dhaha, wallah oo la yaab leh.
Khatarisaan.
Hadda mi Axmed maxay caawa ugu tagtay leeda lacag halii aruuri, xataa qoftan qarash ay ku gashay ma haysato mogta adig.
Taas may tiri?
Ah, lacag halii aruuri tiri aniga.
Laakiin waxay tiri markii hore lacagta way ka boodday, mee qaybtaas way iska celisay, hadda waa isku filanay tiri, laakiin haddii wax iga
Marka haddaan u baahdo waa nin imaana markay dhahayso.
Maya, waxay tiri hadday sheekada igu dheeraato waa idiin soo noqonahay tiri, waa idiin imaana. Laakiin markuu u baasay hore kama qaadan baasha. Waxay tiri hadda waa isku filanaa soo far.